Ma ogtahay sababta dadka 95% ee ugu fashilmaan dietkooda? Haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa talooyin kaa caawinaya in qofku uu wado waqti dheer dietkiisa. Ma ogtahay miisaan dhiminta ma ahan wax biology oo kaleeta ah, maanta cuntada joojiye, bir miisaankeyga inuu luma waa inaysan ahayn? Haddii qofku uu isticmaalo diet si deg deg ah miisaankiisa u ridaya, ogaaw in wax degaya qofka uu luminaya inaysan ahayn dufan keliya ee ay la jiraan murqihiisi, biyihii jirkiisa ku jira, wax loo yaqaano slower metabolism inay ku sameynayaan, oo ah qofka dheefshiidkiisa ama gubista uu energyga gubayay inay yaraato. Waxyaabahaasoo idil waxaa keeni kara marka qofka inuu diet deg deg ah in uu isticmaalo. Haddaba marka maxaa sameyn karnaa si qofka dietkiisa wixiisi uusan ugu fashilmin oo waqti dheer uu usii wado? Muxuu sameyn haddaba? Marka dhaqatirna dadka waxaan kula talinaa wax sustained ah, wax waqti dheer soconaya qofka inuu sameeyo. Marka ugu horeysa waxaa waaye inuusan deg deg jirin. Daalama miisaanka ilaalinaysid oo meelna aa ka degdegsanto ay tahay inaa intaas lumiyaa rabaa intaa dhehaysid, wax degaaya ma lahan. Haddii lacalla wax kaa degaanne, waa mushkilada dhow qofka uga imaanaysa. Markuu qofka hadeertaan sameeyo inuu miisaankiisa dejiyo, waqti fiican miisaanka wuu ka degayaa. Laakiin waxaan dhahay mushkilada weyn oo qofka soo kordhaysa waxay tahay wax loo yaqaano slower metabolism, oo ah metabolismkiisi inuu slow noqdo, wax gubinta jirkiisa uu gubayay inay yaraato. Markuu cuntadiisa caadiga ahay u noqdo, marka maxay noqonaysaa? Si deg deg ah oo sida hore ka daran qofka inuu miisaankiisi uu kusoo ziyaadayo, haddana dejintiisi ay dhib ku noqonayso. Haddaba maxaa sameynaysaa marka? Marka ugu horeysa qofku waxay tahay inuu sameeyo wax loo yaqaano portion control. Dhaqaatiirto kaleeto markuu qofka nutritionistaha ama dietitianka ula soo xiriiro, waxay u sameeya wax loo yaqaano portion control over elimination. Qofka in cuntada intuu qaadanayay in la controlo oo saxankan socdo oo wax kasta dhex saaran yihiin in qofkii laga ilaaliyo, intii la dhihi lahaa waxaas ka tag, heblo ka tag, intii la dhihi lahaa in caafimaadkiisa isagoo lagu base gareynayo qofka waxyaabuhu u baahan yahay in portion control waxa la dhahaayo in loo sameeyo. Tan labaad waxay tahay qofka inuu qaato cuntadiisa inay protein u badnaato. Mar alaal markay cuntadaada protein u badan tahay, waa mar alaal markay murqahaaga preserve gareysmaan ama murqahaagi aysan kaa lumin qofka markuu uu dietka ku jiro. Tan saddexaad waxay tahay qofka inuu sameeyo caado cunis caafimaad leh. Qofka inuu sameeyo micnaha in waxyaabihii miisaanka kordhinayo qaldanayo aan loo baahnayn, snackska ama waqtigii qaldanaa, wax cunista waqtigii qaldaneed in uu meesha ka bixiyo, isagoon wax u baahnayn qofka inuu wax cuno, taasna inuu meesha ka bixiyo. Tan afraad waxa waaye qofka inuu ka fogaado emotional eating wax loo yaqaano, markuu faraxsan yahay inuu wax cuno ama markuu murugsan yahay inuu wax cuno. Labada marba baahi wax muu cuno. Sida markaa xanaaqsantaan xanaaqa wax cunaysaa, markaa faraxsantaan farxada wax cunaysaa. Marka in uu ka fogaado waqtiyadaas oo qofka emotionalka uu yahay, inuu ka fogaado in emotional eating uu sameeyo ama si qaldan uu wax cuno, uu dhaho maanta waa faraxsana kanaa leeyahay, maanta waa xanaaqsana kanaa leeyahay, qofka in uusan dhihin. Qofka 5 ilaa 10% inuu miisaankiisa lumiyo si tartiiba, isagoona meelana ka degdegsaneen oo diet jirkiisa iyo xaaladiisa caafimaad munaasab ku ahna markuu sameynayo, waxay ka caawin doontaa qofka in sokortiisa ay hagaagsanto, blood maxaa la dhahaye glucose control inuu u sameysmo, in blood pressurekiisa qofka ama dhiigkarka, in qofka dhiigiisa pressurekiisa wixiisii oo dhan in ay wada degaan, inflammationski iyo waxyaabahan sokorta la jirka ay ku kicinayeen oo ah murqo xanuunkii, lafa xanuunkii, waxaasoo idil maqaar.